Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Myrajo Channel 2. Walaalahayga Myrajo Channel 2 ku xiran dhammaantiin, waxaa idin leeyahay soo wada dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Maasha Allah, walaalahayga, jasaaka Allahu khayran. Qofkii aa booqda idin dhaho oo walaalaha kamid ah aad aad iyo aad u booqataan. Waxaa idin hayaa maanta babaay yar aan shiiday, smooth ee isku qabooji ah, iyo waxaa idin hayaa laba gabdhood oo walaalahayga ah oo YouTube channelkana ku cusub. Saad aragtiino, Nasra Beauty ayaa la dhahaa. Waxay sameysaa fiidiyoyo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad idin cajibi doono. Reer Myrajo, insha Allahu tacaala waa booqan doonaa, waana wada aadi doonaa. Aniga subscribe waa iitaa, waana booqdaa. Meeshaan isku arki doonaa insha Allahu tacaala walaashay Nasra, maasha Allah. Waxyaabahay sameysa waxaa kamid ah sariirtan quruxda badan, ayada ayaa gacanteeda ku sameysay. Baarak Allah, gacanteeda Allah u barakeeyo, Allah u deysto. Saa aragtiino, insha Allah, walaalayga reer Myrajo waa ila booqan doontiin, waana ila soo arki doontiin walaashay Nasra Beauty. Walaashay Nasro, gacmo furan kusoo dhaweey. Walaalaha reer Myrajo markay kuu imaadaan ayna kusoo booqdaan insha Allahu tacaala. Aniga subscribe ayay ii tahay walaashay. Qof walba walaalaha kamid oo YouTube channel ku cusubna, insha Allahu tacaala sida loo kala horeeya ayaa meeshan usoo saari doonaa. Run ahaantii ayagaba qof walaal oo ku cusub way caawiyaan gabdhahan, annagana waa inaan caawinaa, subscribe-ka ugu deeqnaa insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaa maanta in ay gaarto goolkeeda. Reer Myrajo, anagoo dhan haddaa si daacad oo cadaalad aan ku booqano, run-aanta waxaa ka helaysiin jiifafka sida loo qurxiyo, qolasha loo hagaajiyo hurdada. Qolasha hurdada ayay aad iyo aad ayaa ugu baahantihiin. Dad badan ayaa isoo weydiiyey hadday ahaa leed maasaska wejiga lagu naaxiyo amba lagu qurxiyo oo gacanteeda ay ku sameysato iyadoo gurigeeda joogto. Walaashay Nasra, aad iyo aad ayaa umahadsanta walaalaha waxaad u qabanaysid, waana kaaga mahadcelinaya insha Allah. Sidaas iyo fiidiyoyadu way badan yihiin, aad iyo aad ay u badan way badan way badan yihiin, maasha Allah. Walaashay Nasra, marka subscribe aan dhahno, aan aadno anagoo dhan insha Allahu tacaala, saa wada dhan aan kama harayno, maasha Allah. Sidaas waxaan ku xijinayaa walaashay Nimca Soya, saas ayay u qoran tahay, Nimca Soya. Aniga subscribe ay ii tahay, waa walaal qaali igu ah, ayadana sidoo kale kama liidato. Waxyaabaha ay sameyso farshaxano ay gacanteeda ku sameyneyso, gacanteeda Allah u barkay ayaa dhehenaa ayadana walaashay. Insha Allah waan isku arkaynaa haddaa booqatiin, anigana waa igu arkaysiin Myrajo anigoo ah Muniiro insha Allah. Cuntooyin kala nooc waxyaabo badan ayay gacanteeda ku sameysay, waxyaaba aniga aad iyo aad ii cajabgeliyo sida boorsooyinka ayay sameysay, maasha Allah. Hadda boorsadan waxay ka sameysaa kartoon. Ru-aanta waa waxyaaba anaga ugu maarmi karno inaan shopping lacag aada u culus kusoo gadano. Gurigeeda ayay ku sameyneysaa, waana ka faa-iideysanay in badan in badan insha Allah. Ininkan reer Myrajo booqda, inaana aqoonina laga yaabaa, inta taqaano way taqaanaa, intaana aqooni subscribe aa dhahno, aan aadno walaasheena Naciim Nimca Soya. Nimca Soya saas ayay u qoran tahay insha Allah. Insha Allahu tacaala, walaalahayga reer Myrajo, meel walbaa joogtiino, codsi walbaa gabdhaha walaalihiin u sameynaysiin, jasaaka Allahu khayr alif khayr, khayr badan Allah idin siiyo. Walaasheen Nimca Soya saas ayay u qoran tahay insha Allah. Waxyaabo badan waa ka heli doontiin marka aadina channelkeeda, waana ka faa-iideysan doontiin. Labadaas gabdhood ayaa idin haya maanta insha Allah. Sida loosoo kala horay amba layskugu xigo ayaan idin tusin doonaa. Labadaas gabdhood walaalaheena ii booqda, waana walaalihiina, waana reer Myrajo ayay kamid yihiin. In badan ayay Myrajo joogeen, ayay daawanayeen gabdhahan, aad ayay qaali igu yihiin insha Allahu tacaala. Marka Nasra Beauty iyo Nimca Soya, labadaas gabdhood ayaa maanta idin haya. Reer Myrajo, ka faa-iideyso wacan, waayo waxaa ininka u baahantihiin ayay haayaan. Sababta waxaan ininka u baahnayn haddayna haynin, maba idinla soo sheergarayn lahayn. Labadaba kalama liitaano. Haddaa gurigaada quruxsan lahayd, gacantaada adigoo ku quruxsanayo, wax ka fiican ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa walaalahaygii, sharaxaado badan ayay sameynaysaa, kartoon ayay kumidiin amarka sameynaysaa, waxyaabo badan markaad guda geshid ayaadna ka bogan doontaa, ayaana ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Bahalkan ay ka sameynaysana waad arki doontaa. Waxay sameynaysaa ubaxyada bahalada lagu sharxado ay gurigaada adigoo joogo sameyso yaa laga helaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaas gabdhood walaalaheyga ila soo dhaweeya insha Allah. Videoga stop dheh, screenshot ka qaado, ku darso, subscribe u dheh, Myrajan kaaga socdaa ku dhaha insha Allah. Labadaba kalama liitaana, qaali ayayna igu yihiin walaalaheyga. Ninkan waxaa idin leeyahay soo dhaweeya reer Myrajo, waa idiin soo hayaan saacadaha soo socda hadduu Allah subxaana watacaala nafta baaqi inooga dhigo insha Allahu tacaala. Guul waca ayaa idin leeyahay gabdhaheyga qaaliga ah.
Maasha Allah, walaalahayga reer Maayrajo, maxaa idin hayaa maanta? Faa'iido yar babaayga uu leeyahay. Babaayga run ahaantii wuxuu leeyahay skinka marka anaga jirka kor aan ka qurxino amba jirkeena aan banaanka ka qurxino, gudaha ayuu qurux ugu baahan yahay. Babaygana siduu u qurux badan yahay ayay calooshaada markay cuntid ay u qurux badnaanaysaa, yellow ayuu jirkaaga noqonayaa. Run-aanta anaga babaayga wadamada qabowga aad joogno waxaa laga helaa xilliga qabowha ayuu aad iyo aad usoo dhacaa. Mar waxaa jirtay aan aaday meel ii jirto 2 saacadood, babaay keliya aan u aaday. Waxaan ahaa wadanka markaa imaaday ahayd, walac ayaan ahaa. Babaay, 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 babaay habeen walba ku riyoonaa. Waxaan dhaa, walaalo, cunug babaay og intaana dhalin meesha babaayga laga helma geysta guri walaashay xaafadeeda. Wallahi u aaday babaaygan oo ku yaal Rotterdam ayaan u aaday hadda ka hor. Kan maahan yacni markaas wadanka waa ku cusbaa, babaayna waan ka waayay. Run ahaantii xaajigeygana iskaablo iska ah, waxyaabahaas ma qiimeyn jirin. Meel babaay laga helo ma garanayo ugu dhaha. Kadibna walaashay waxay ugu dhahday xaafadeeda ayaa laga helaa, boostan kuu soo dhigaa. Kadibna waxaa dhaha anigaa kuu imaanayo. Maasha Allah, marka babaayga aan ka faa'iidaysano, jirkeena yellow sidoo asagu egyahay ayaan u ekaanaynaa. Xiliyada oo go-an yahay oo yaalo dalka waa inaan ka faa'iidaysana, aad iyo aad aan u isticmaalnaa. Jeexaasoo keliya haddaad isticmaashid ayaa wax weyn ka dareemeysaa oo aad iyo aad u weyn, smooth calooshaada qurxinaya. Waan wada ognahay babaayga, uma baahno sharaxaad badan, insha Allahu tacaala. Marka walaalayga reer Mayrij, waxaa idin leeyahay meel walba aa ku nooshiin, jasaaka Allahu khayr daawashada daawanaysin, subscribe-ka, like-ga. Waxaa jiro abaayooyin subscribe cusub iyo wiilal subscribe cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada inta igu cusub oo dhammaan, inta hore iila joogtana sidiina iila jooga mar walba. Welcome, gacmo furan, qalbi furan. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo qiimeynta aad i qiimeynaysiin. Mar walbana waxaa idinkaga hayaa awaal weyn. Mar walbana waxaa idin leeyahay jasaaka Allahu khayran alif khayr. Meel walba aad joogtiinan caafimaad iyo farxad ku noolaada, kuna cuna kuna caba, insha Allah. Babayga ayaa ka faa'iidaysanaynaa maanta. Waxaan idin haya waa babaygaas iyo gabdhahaas walaalahayga aan soo booqday idin dhaha, insha Allahu tacaala. Run-aantii babaygan maalinta guriga laga sameeyo aniga maalintaas qada ahaan ayaan u sameeyaa, sababtoo ma ahan anaga maalin walba in bariis iyo baasta keliya aan cunno u naqaano. Fruitka waxyaabaha kamid oo dhirta oo dhulka kasoo baxana waa cuno, cuno uma naqaan, laakiin anaga Soomaali haddaana waa cuno. Haddaad saan u jarjartid, aad liin iyo baraf iyo adduun adduun aad ku darsatid, waad cuni kartaa. Haddaad doontidna caruurta waad u shiidan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inkastoo fruitka iyo cabitaanada xaggiisa la ii dhahay soo badi, daraad ayaa ugu dambeysay gabar igu dhahday waxyaabaha greenka ee soo baday, waxyaabaha cabitaanada soo baday. Insha Allah intaan inka badan waa idiin soo wadaa, walaalahayga aan jeclahay. Run-aantii dalabkiinana waan ku farxaa markaa isoo raadisiin aa dhahdiinan waxaas ayaa kaa maqanay, noo soo sameey, waan ku farxaa. Allah subxaana watacaala waxaa idinkaga baryayaa farxad ininkana midda sii mid lamid ah. Inta haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysanayaa Rabbi Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Kadibna baleerkeena yaraa oo makiinada ayaan kusoo ridanaynaa, waan shiidanaynaa. Maasha Allah, aniga in aan shiido ayaa maanta go-aansaday, sababtoo waxaan siinayaa caruurta yaryar ayaa qadada ka hor, qadada intaan la gaarin ayaan jeclaa inaan siiyo, ay u noqoto snack timeki, xilliga oo quraacda la cuno iyo qadada inta udhexeyso caruurta way baahanaysaa. Saas darteed ayaan ugu shiiday, maasha Allah. Cabitaano kalena waa idiin soo wadaa, insha Allahu tacaala. Kadibna biyo ayaa beerka u saaray, biyahaas cad ayaan ku daray. Kadibna waxaan ku darayaa sokor yar aana badneyn, insha Allah. Sokor yar, malabka markii lagu daro run-aanta qarqaraar yar ayuu yeelanayaa, laakiin sokorta markii lagu daro aad ayuu usii macaanayaa, maasha Allah. Kama badin, waa energy yar sokor ay ka helaano, maasha Allah. Haddana waan soo shiidayaa, insha Allahu tacaala. Baleerkeena yaraa ayaan kusoo shiidanaynaa. Walaalahayga, aad iyo aad ayaa umahadsantiin ducadiina qiimaha iqaayaha ku dhisan iyo wanaaga iyo sharafta iyo ciziga aan kala mudan nahnay. Run ahaantii taasna waxaan u nahay Soomaali inaan is-sharafno, is-dhoorno. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolaada iyo guul wacan iyo farxado badan, insha Allahu tacaala. Fiidiyoyada intaan inka badan waa idiin soo wadaa, waana soo socdaa. Gacmo furo igu soo dhaweeya. Aniga xataa anaa ugu horeeya like iyo subscribe-ka ligu qabtaa idin dhahay, insha Allah. Walaashaada kale ha ilaawin inaa u share garaysid. Waxaa laga yaabaa inay babaay niyadda ku haysay, haddoona tahay raasata ha shiidata ayadan, insha Allahu tacaala. Caruurta ha loo shiido, caruurta habreer u nahay. Gabar walaashaa waxay dhahday hadda video ugu dambeeyay caruurteeda jimcada waxay dhaheen: "Hooy aabay, habreertii jimcaha waxa fiican sameyn jirtay." Aad baan uga farxay. Abaayo, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaa umaasata. Ilaahay caruurta hanoo barkay, Ilaahay hanoo deysto. Caruurtiinana waa caruurteyda. Aadoo weyn ayaan uga farxay, aadoo weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ku jecelnaan iyo sidaas ku qiimeynayn caruurtana markay arkaan qofka walaashaa markaa jeceshahay, ayagana way kula jeclaanayaan. Ayagana waxay baranayaan ixtiraamka hooyada iyo waalidka uu leeyahay ayay noo baranayaan.
Babaayga saas ayaa usoo shiiday. Run ahaantii waxaa laga yaabaa saaki in uu qof wiil dhalinyaro uu ku jiro iskaabul oo u doonto makhaayad inuu cabitaan kasoo cabo ama bii kale, laakiin gurigaada ku sameyso. Soo qaada xabadii babaay ayaa lagaa siinaya intaas, koobkii babaay ayaa lagaa siinaya intaasoo lacag, laakiin waxaa laga yaabaa saddex xaba amba afar xaba inaa smoothiegan ku shiidatid, sida seekada u ah oo aadka u macaan. Markaad cabtidna qalbiga fax ayuu ku dhahayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Meesha maqaayad inaa ka furtaaba iga heesaabo, maqaayad la dhahay Fax. Walaalahayga, waa kaas cabitaankii, aad aad ay u qurux badeen. Waxaa idin leeyahay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, haddana joogtata, share le, comment kasoo qabo. Waxaan idin leeyahay jazakallahu khayr daawashada daawateen. Soo dhawaada, gacmo furo ee qalbi furan. Fiideoga iyo video kale ilaa kulmeen waxaa isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.